Waxaa maanta oo Talaadaha magaalada Nairobi ka furmay shirka urur goboleedka IGAD oo ay kasoo qayb galeen madaxda xubnaha ka urur goboleedka IGAD. Waxaa looga hadlayay arrimaha abaaraha, dagaalka Etoobiya, khilaafaadka Suudaan iyo Etoobiya iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale bandemiga xanuunka COVID-19 iyo sida uu geeska u saameeyey door weyn ayuu shirka ku lahaa oo looga hadlayay. Markii shirkii uu soo dhammaaday kadib, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka hadlay doorka Soomaaliya ay ku lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn waan idin mahad celinayaa bahda warbaahinta, telefishinada Horn Cable, BBC iyo VOA ba, waa mahadsantihiin. Maanta waxaa bisha 5ta Julaay ka dhacay magaalada Nairobi, hodheelkan aan joogno, shir madaxeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ahayn oo ay madaxda dowladda, dowladaha iyo xukuumadahaba isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay. Mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon baa ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaa ee madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood sidaad la socoteen waxay u hambaliyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba, isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya iyo hambaliyeyn gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyey ugu hambaliyeeyeen, iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena usii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna inagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd ee kusoo baxay warmurtiyeedkana dhinacyada siyaasadda, abaaraha, amniga, arrimahaasoo dhan. Marka wuxuu ahaa shir, sidaad idinkuba goobjooga u ahaydeen, kii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka qudhoodu ay hadallada ka jiideen ee kasoo qayb galeen, guul kusoo dhammaaday. Mawaadiicda ina khuseeyana guud ahaan lagaga hadlay iyo sidii aynu u hortebin lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Waxa gaar ah oo ay madaxdu runtii wada xiiseynayaan Soomaaliya hadda horumarka ay samaysay iyo in ay saaxiibtinimada sii adkeeyaan mid waliba, ama ha ahaado Sudan, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda, waxay aada u wada danaynayaan in ay saaxiibtinimadeena sii adkeyno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, la shiraan, wada hadlaan, iskaashi laba dal ah la sameeyo, mid goboleedna guud ahaanba la sameeyo. Marka shirkani shir naajixa buu runtii ahaa, si wada jira in loola dagaalamo arrimaha caamka ee Geeska Afrika wada saameeya, dal walbana gaar u saameeya, lagala shaqeeyo ayaa gebagabadii kasoo baxay, guul baanu ku dhammaaday. Waxaad ogtahay Soomaaliya inaynu gobolkan qayb ka nahay, Geeska Afrika, oo dal gobol runtii waa istaraatiijiya caalamka guud ahaan ah, haddana la halgamaya dhibaatooyin dadsamee ah oo dhinaca amniga, Al-Shabaab iyo nabaddiidka, mar labaadna la halgamaya aafooyinka dabiiciga ah, abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka, oon inaga khaas inagu ahayn. Sidee baynu gacmaha isu qabsanaa, ula wada dagaalanaa, dunidana gurmad u weydiisanaa? Waa ogtihiin hadda adduunka waxaa kusoo kordhay dagaaladan ka socda Yurub ee wejiga kala yeeshay, khaasatan Ukraine iyo Ruushka, oo saameyn waxaa la yidhaahdo isku food security-ga, cuntadii dunida isaga kala goosi jirtay, waxyeello u geysanaya iyaga iyo ganacsigiiba. Marka hadda dhibaatada meel ka dhacdaa waa dhibaato meel kale oo dunida ka mida ee saameynaysa. Marka arrimahaasoo dhan bay wadamada Geeska Afrika oo shirkan saaka isugu yimid madaxdoodu ku baraarugsan yihiin. Sidee baynu wax uga qaban karnaa, isuna kaashan karnaa, dunidana aynu qayladhaan ugu dirsan karnaa, doorkee bay ku yeelan kartaa? Waa arkayseen Midowga Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay, iyaga qudhoodu doorkii ay ku lahaayeen iyo hadaladii ay jeediyeen, khaasatanna Soomaaliya gaar ay uga sii hadleen in ay horumarka Soomaaliya sameynaysana ay maalgeliyaan, ay diyaar u yihiin, gacanna ka geystaan. Marka shir guul ku dhammaaday, Soomaaliya khaasatan guul ugu sii dhammaaday, la danaynayo.
Dunidu danaynayso ay ka muuqato ayuu ahaa. Waana ku faraxsanahay runtii ummad ahaan iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inuu aynu dad aan jira oon laga maarmi karahayn, kaalin muhiimana adduunka kaga yaal inaan nahay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ahayd shirkan inuu kasoo qaybgalo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu madaxweynaha haatan ku sugan yahay dalka Turkiga. Badalkiisa waxaa shirka ku matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
*$*885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.